Nafasa ahlu luqaha sidaasay yidhaahdeen, kama fi nihaaya, sida ku sugan kitaabka luqada ee Nihaayada, walqaamuus sida ku yaala Almuxiit, maqaayiis luqa sida ku qoran. Qaala fi maqaayiisi luqa, wuxuu yidhi: annafas kulu shayin, waa wax kasta oo yufaraju bihi, lagaga faydo, can makruubin, qof kurbaysan, qof kurbaysan oo walbahaarsan wixii lagaga faydo o dhan baa nafas la yidhaahdaa. Fa yakunu macna alxadiid, wuxuu noqonayaa ana tanfiis Allaahi, Ilaahay faydidiisa, tacaala, can ilmu'miniina, mu'miniinta uu kurbada ka faydo, yakuunu tanfiiskaas iyo faydiddaa waxay ka imaani min ahli Yaman bay ka imaan. Mu'miniintii kurbada haysatay ee cadowga ku xeeraraa ee tabartooda iyo tayadooduba ay yareed, kurbadooda waxaa faydi oo xoog iyo madad siin doona reer Yamaneed. Reer Yamaneed baa madad siin doona oo kurbadii ka faydi doona. Tanfiis marka Alla uu keenay weeyaan oo reer Yamaneed kurbadii muslimiinta uu kaga fayday, saasaa loo jeedaa. Qaala Sheikh Islam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: wa haulaai hum aladiina qaataluu, kuwa ayaga laleeyahay waa nafas, waa tanfiis, kurbadii muminiinta faydeen laleeyahayna ee maaragtay Yamanta, hum aladiina waa kuwii qaataluu, la dagaalamay ahla ridda, la dagaalamay reer Madiina, Aws iyo Khasraj oo Yaman ah iyo Yamantii kale Sancaa iyo ka timid Xadramuut ee muslimiinta ahaa yaa la dagaalamay ahlu riddadii markuu nabiga dhintay ridoobay, xoogna ku muquuniyey. Wafataxu lamsaar, magaalooyinkan ayagaa furtay, muslimiinta gacantooda soo geliyey. Fa bihim, sababtood, yunafas araxmaanu, Allah raxmaana kaga fayday, cani lmu'miniin alkurubaat, kurbooyinka. Saas wey macnaha. Intaha kalaamuhu, safxa 398, juzu sadis, Majmuuc Fataawa Shekh Islam Ibnu Taymiya libni Qasim. Uu soo aruuriyay ninka la Ibnu Qasim. Almithaalu markaana tawiil ba ka muuqda, tawiil kama muuqdo, waxaan tawiilin male, macnihi baad garan weydeen, si kale aad la aadeen, warkaas waa inii saxnay, nafaskaad meel kale la aadeen. Jawaabta qabsada. Mithaalka afraad qabso ay keeneen, ay soo arooriyeen. Almithaalu raabic qawluhu tacaala: uma istawaa ila asamaa. See dhahaysaan? Waa idin kale istawaa cala alcarshi, bimacnaa calaa wastaqara. Ilahay carshigu ka sarreeyaa oo ka sarreeya, waa idinka lehe oo ku istiqraaray. Istawaa ila asamaina maxaad ku fasiraysaan? Waljawaabu, jawaabta waxaa weeye, ana liahli sunna, ahlu sunnaha waxaa u sugnaaday, fi tafsiiriha, aayaddan fasirkeeda, qowleyni, laba qowl. Axaduhumaa, labada qowl midka koobaad, annaha aayaddu bimacnaa irtafaca wey. Istawaa macnaahu irtafaca ila asamaa, uma kadib buu Ilaahay istawaa u kor noqday ila samaai, dhanka sare. Wa huwa aladii rajaxa. Istawaa cala carshi, carshi waa makhluuq, shay makhluuqa weeyaan, mar buuna carshiguba jirinba. Marka istawaa macnaa irtafaca ila samaa, samada xaggeedu Ilahay u kor noqday. Wa huwa aladii, waana tafsiirka rajaxa uu rajaxa Ibnu Jariir, Ibnu Jariir Dabari, sheekh imaam almufasiriin baa la yihahda. Qaala fi tafsiirihi, wuxuu yihi Ibnu Jariir tafsiirkiisa, bacda an dakara alkhilaaf, markuu khilaafka aayaddaa ku jira uu soo arooriyey, wuxuu yihi: wa awla almacaani, macaanida lagu soo fasiray aayaddaasi macnaha ugu owleysan, yaquulu llahu, ilahay wuxuu leeyahay jala hanaa'uhu: uma istawaa ila asamaa'i, samada ayuu Ilahay maaratay u kor noqday. Fasawaahuna, markaasuu simay oo hagaaj abuuray, calaa calayhina, waa ka kor maray. Wartafaca, ilahay waa ka sara maray. Fadabarahuna, markaasuu Ilaahay maamulay, biqudrati, awoodiisa, oo wakhalaqahuna, u abuuray, sabca samaawaat, toddoba sama xaalay tahay. Saasaa lagu fasiray tafsir koobaad. Intaha kalaamuhu. Wadakara Baqawiyu, tafsirka waxaa ku raacay Baqawi fi tafsiirihi, wuxuu ku raacay qowla Bni Cabaas. Dakarahu lbaqawiyu, Baqawi wuxuu sheegay asaguna fi tafsiirihi qowla Bni Cabaas buu sheegay, Cabdullahi bn Cabaas, xabru lumma wa turjumaan lqur'aan, hadalkiisii iyo wa akharu mufasiriin salaf, salafka mufasiriintooda badankood sidaas ayuu ku sheegay. Dakarahu, waxaa sidaa ku sheegay Ibnu Jariir uu ku fasiray, Albaqawiy baa yaa sheegay fi tafsiirihi inay tahay qowl Ibni Cabaas wa akthar mufasiri salaf inay tahay. Wadalika tamasukan, qabsasho weeye, bidaahiri lafdi istawa. Istawaa lafdiga ah, kelimada istawaa ah, nacam, ficilka istawaa ah daahirkiisa oo la qabsado weye. Istawaa macnaheedu waa irtafaca wa calaa waay, sidaasay ku tageen. Wa tafwiidan, waxay u bandhigeen licilmi kayfiyati hada alirtifaac, irtifaaca iyo kor noqoshadaasi kayfiyadeeda cilmigeedana ila Allahi caza wajal bay maratay u tafwiidiyeen. Ilan tafwiidka salafka ay ogol yihiin waxaa weeyaan tafwiid lkayfiya, kayfiyada Ilahay baa loo bandhigay oo loo daayay subxaana, laakiin macnaha waa cad yahay oo irtafaca wa calaa wey, sidaasay ku fasireen. Alqowl thani, qowlka labaad ee aayaddaas maarata macnaha qowlka labaada ku jirta waxaa weeye ina alistiwaa, istiwaha haahunaa meeshan bimacna alqasd taam wey, waa qasad taam ah, maadaama istiwadan maanta ilaa ay ku gudubtay, bimacnaa qasd weeyaan oo taam oo dhamaystiran. Wa ilaa hada alqowl, qowlkaas oo istiwaha bimacnaa qasdi lagu fasiro, yaa dahaba Ibnu Kathiir uu ku tegay fi tafsiiri suurati Albaqara, suurat Lbaqara saasuu ku fasiray markuu marayay uma istawa ila sama. Walbaqawiyu, Baqawina, fi tafsiiri suurati Fusilat, Markuu isagana marayay istawa uma istawa ila sama, suurat lfusilat, Baqawina sidaasu ku fasiray bimacnaa qasada. Qaala Ibnu Kathiir, waa ka naski Ibnu Kathiir, wuxuu yihi: ay qasada ila samaa, samadii buu Alla u qastay. Walistiwaau, istiwuhu, haahunaa meeshan damina macna alqasd, damina wuxuu kulmistay oo shamlistay macna alqasdi, qasad macnihii, waliqbaal iyo qaabilid wax la qaabilo. Liannahu maxaa yeelay lafdigan istiwaha cudiya waxaa lagu tallaabiyey biilaa, ilaa oo gaaye iyo intihaa faa'iidayso ayaa lagu gudbiyey istiwihii, bimacnaa gaaya marka weeyaan, bimacnaa qasdi weya waliqbaal. Wa qaala Albagawiyu, Bagawina wuxuu yihi tafsiirkiisa aayadda markuu fasiraayey: ay camida, Ilaahay wuxuu u qastay ilaa khalqi samaa, uma stawaa ila samaai, ay camida ilaa khalqi samaa. Wa hada alqowlu, qowlkaasi, laysa ma aha sarfan leexin lilkalaami, hadalka laga leexiye, can daahirihi ma aha. Wadalika inaan laga leexin waxa u daliila liana alficla, ficilka istawaa iqtarana wuxuu la xiriirsamay maanta bixarfin buu la xiriirsamay, xarafkaasoo yadulu tusi cala algaayati, gaaya, walintihaa. Xaraf tusaaya gaaya, ilaa markii lagu yihahdo waa xarfu lgaaya wey, iyo intihaa meel uu ku dhamaado ayaa lagu gudbiyey. Haddii calaa la yidhaahdo, istawa cala alcarshi, bimacnaa calaa wartafaca bay noqon lahayd. Tanna laakiin ilaa haddii la yidhi bimacnaa gaaya walintihaa weeyaan. Marka in la yidhahdo macnaa qasada wa aqbala waa suuragal, waa macno sax oo carabiga sax ku ah wey. Fantaqala ilaa macnan, macnuu marka u guuray istawihii, lafdigii istawaaha wuxuu u guuray ilaa macnan macno, ama untuqila waxaa loo raray ilaa macnan, macnahaasoo yunaasibu alxarfa almuqtaran bihi, xarafkii lala xiriiriyey oo ilaa ah macnaha munaasabka oo ah ayuu marka macnihii u guuray. Alaa taraa, miyaad arkaynin, ilaa qowlihi tacala, ilahay qowlkiisa, in afcaashu ama kelimadu xarafka ay ku gudubto inay saameyn ku yeelanayso yuu rabaa inuu mithaal kale ku tuso. Alaa taraa, miyaad arkaynin, ilaa qowlihi tacaala: caynan yashrabu biha cibaad ullah yufajiruunaha tafjiira. Caynan weeyaan kaafuurka, yashrabu uu cabi, bihaa cayntu, cibaadullahi baa ka dhargaaya, yufajiruunaha markaasay sarfinayaan say rabaan, tafjiiran say rabaan bay u gedgedisanayaanoo meel alla meeshay tagaan, qusuurtooda, geedahooda, guryahooda, fadhigooda ayay tuubadii iyo biyihii ayay dhinac walba u raacaysaa. Yaa lagu fasiray. Muxuu ka wadaa marka yashrabu caynan yashrabu bi? Soo lama dhihin ficilka yashrabu waxay ku gudubtay bihaa, ba bay ku gudubtay. Baada ayada ah ayaa waxay keenaysaa ilsaaq iyo irwa ayay keenaysaa. Xaythu kaana macnaaha yashrabu bihaada, waxay macnaheedu noqonaysaa yarwaa, waa cokonaanaya, waa ka dhargaya, bihaa cayntii, cibaadallah, cibaadullah, yarwi biha cibaadullah, addoomaha Ilahi baa ka dhargaaya, addoomaha Ilahi baa ka dhargaaya. Liana alficla, ficilka yashrabu, iqtarana wuxuu la xiriiray bilbaa, baa buu la xiriirsamay. Faintaqala ilaa macnan, macno ayuu u guuray yunaasibaha u cunama, wa huwa yarwa. Marka yashrab way cabayaan keliya maaha, way ka dhargaayaan wey, ba'daas keenaysa. Wa huwa yarwa, way ka cokanaadeen, way ka dhargeen. Falficlu, ficilku, yadmanu wuxuu shamlinayaa macnan macno yunaasibu macna alxarfi lmutacaliq, xarafkaas almutacaliq bihi ku tacaluqa macno munaasab ah yuu ficilku mar walba shamlisanaya. Liyaltaima alkalaamu, sidii hadal si uu hadalku iskugu imaado, iskugu soo dhowaado. Yadumu bacduhu bacda, iltiaamka iltiaam baa la yihahdaa meel dilaacsanadoo boogeed haddi isku imaato, iltiaam baa la dhihi. Si hadalku marka kalaamka uu iskugu imaado, mar walbaba ficilka wuxuu raacayaa xarafka munaasibka, xarafka la xiriirsamay macnaha munaasibka uu leeyahay yuu ficilku raacaya. Sidaas weeyaan. Istawaa ila samaana, ilaadaasoo gaayada ah ayaa lagu gudbiyey. Marka wuxuu keenay bimacnaa alqasdu waliqbaal buu keenay. Marka almithaal alkhamis, mithaalka shanaad, iyo wasaadis, mithaalka lixaad, mithaalka lixaad ay soo arooriyeen, ay dheheen shubhadaasi ka jawaaba, waa ta'wiiliseen mana ta'wiilinin. Qawluhu tacaala weeye fi suurati Alxadiid. Ilahay wuxuu ku yidhi: wa huwa macakum, Ilahay maciina wey, aynamaa kuntum, meel alla meeshaad ahaataan Ilahay maciina wey. Maxaad aayaddaa dhehaysaan haddaad tirahda Ilahay istawa cala alcarsh, meel kasta ma jooga aad tirahdeen? Aayaddan maxaad ku fasiraysaan? Wa huwa macakum aynamaa kuntum, Ilahay maciina weeye meel kasta ad joogtaan. Miciyadiiba waxay ka dhigeen bimacna almukhaalada walmumaasa. Maciyaduna macaani fara badan bay leedahay, iyadoo macaanidaas faraha badan leh oo haddana aayado istawaa cala alcarshi oo toddoba aayadooda iyo aayadihii culuwi ka hadleeyay faraha badnaa iyo mark macadii oo laftirkeedu ay mar walba sidaa ay u fahanteen aan noqonin, markii laisku daro see macnaha dayiqeed idinka wadataan aad markaa ugu fasiri kartaan Ilahay meel galbuu joogaa? Sead ugu fasiri kartaan? Wuxuu yihi wahuwa macakum aynamaa kuntum, aayadan fi suurati Alxadiid ba lagu sheegay. Wa qawluhu fi suurati Almujaadila, suurat Lmujaadila, mujaadila iyo mujaadala labada waa la dhahay. Suuraddaasi Ilahay wuxuu yihi: walaa adnaa min dalika walaa akthara ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. Intaas tirada lasoo sheegay, raabicahum iyo muxuuha laga soo hadlay, wax ka yar iyo wax ka badan midna ma jiro, ilaa huwa Ilahay macahum, macooda wey, aynamaa kaanuu, meelay joogaanba macooda wey.
Saasaa lagu fasiri. Laakiin maciyadaasi seed u qaadatay wa. Waljawaabu, aayadda labada aayadood waxaa looga jawaabayaa ay dhaheen macakum iyo istawa, bal sida isku keena. Waljawaabu waxaa weeye ana alkalaama, kalaamka, fii haatayn alaayateyn, labada aayadood laga hadlo, xaqun, horta waa xaq. Calaa xaqiiqatihi bay xaq ku yihiin, wadaahirihi bay xaq ku yihiin. Calaa daahirihi wa xaqiiqatihi weeyaano, maciyo xaqiiqa wey, waa maciyo Ilahay macayna uu yahay oo makhluuqa maciise uu yahay, aynamaa kuna, meelaan joognaba, waana muxuu ahaa macno xaqiiqi ah oo daahira weeyaane, majaaz iyo ta'wiil midna lama gelinin. Walaakin ha yeeshee maa xaqiiqatuhu, xaqiiqada aad raadinaysaan maxay tahay? Anna waxaan leeyahay waa xaqiiqi, macna maciya xaqiiqiya daahira wey, laakin xaqiiqiga, xaqiiqada aad rabtaan muxuu yahay? Walakin ma xaqiiqatuhu wa daahiruhu muxuu yahay? Daahirka macada iyo macnahiisa xaqiiqiga muxuu yahay? Ma maciyo mukhaalad aha, mumaasa aha? Nacam, Ilahay uu makhluuqiisa dhex galaya? Kala. Sidaas inaad ugu laazimtaan oon dhahan waan ta'wiilinaynaa ma yeelaynaa, xaqiiqi baanu ku fasiraynaa. Marka horena mayna keeninba maciyadaasi maciyo mukhaalad aho Ilahay khalqiisa uu dhehaya, marka hore mayna keenin. Ee macnaha xaqiiqiga daahirka waxaa weye saas fahanteen ma aha, waa la keeni doonaa. Hal yuqaalu, ma waxaa la dhihi saad wadataan, ina daahirahu, daahirkiisa, wa xaqiiqatuhu, xaqiiqadiisa waxaa weeye, ana lilahi tacala, inuu Ilahay usugnaaday, maca khalqihi, khalqigiisa maciisa, maciyatun, maciyo, taqtadii keeni, an yakuuna, inuu ahaado Alle, mukhtalidan bihim, mid khalqigiisa ku dheehmaya, aw xaalan dhex degaya, fii amkinatin, boosaskooda dhex degaya. Ma sidaas inaad yaad u fahanteen maciyada inay tahay? Aw yuqaalu, mise waxaa la dhihi, ina daahirahu, daahirkiisa maciyadaasi, wa xaqiiqatahu, xaqiiqadiisa waxaa weeye, an Allaha tacala, Ilaahay, maca khalqi, khalqigiisa maciisu ahaaday, maciyatan, maciyo, taqtadii ay keenayso, an yakuuna, inuu yahay Alle, muxiitan bihi, midkii khalqigiisa koobaya. Ilahay khalqigiisa ma dhex galo ee khalqigiisa isagaa koobayo, ka sarreeya, ka koreeya, ka weyn. Cilman buu Ilahay ku koobay, wa qudratan, awood buu ku koobay, wa samcan, maqal buu ku koobay, wa basaran, arag buu ku koobay, wa tadbiiran, maamul buu ku keenay, wa suldaanan, xukun buu ku koobay, wa gayri dalika, intaa wixii aan ahayn oo min macaani rububiyatihi, Ilahay rububiyadiisa iyo tasarufkiisa kownka macaanidooda. Maca culuwihi buuna koobay, sarreyn maceed ayadoo la socoto, calaa carshihi, carshigiisa korkiisa uu ka sarreeyo, fawqa jamiici khalqihi, khalqigiisana uu ka koreeyo. Isagoo khalqigiisa ka koreeyo, istawa calaa carshiha, ayuu haddana muxiidun bikhalqihi iyuu Ilaahay ku koobay, cilman wa qudratan wa samcan wa basaran wa tadbiiran. Saasaa laga wadaa maciyada. Marka xaqiiqadeediiba ku socotaa, Ilahayna subxaanahu wa tacala istawaa calaa carshihi isagoo ah ayuu haddana koonka o dhan maamulaya. Walaa rayba, shaki ma laha, ana alqowl alawala, qowlka hore. Marka ma macnahana laga wadaa dambe mise kaa hore? Maciyada kan hore ma laga wadaa mise kan dambe? Tii buu ka jawab, wuxuu leeyahay: walaa rayba, shaki kuma jiro, ana alqowl alawal, qowlka hore oo in la yidhahdo maciyada waxaa loo jeedaa maciya taqtadi an yakuna mukhtalitan bihim aw xaalan fi amaakinihim, in loola jeedo Ilahay maciyo khalqiga ku dhex jirtuu leeyahay, macnahaasi laa rayba, shaki ma jiro, ana alqawla, qowl alawal, ka hore, laa yaqtadiihi siyaaqu, siyaaqa nusuusta inayna keenayn. Intii Ilaahay la sheegay istawihiisa, culuwiisa iyo sarreyntiisa, haddana in maciyo la sheego, siyaaqa waad fahantay siday u kala socoto, sarrayntii oo Ilahay khalqiga ka sarreeyaa iyo maciyadii oo tadbiirtii iyo maamulkii rububiyadaha in loola jeedo. Siyaaqu saasuu ka hadlayay, laakiin saad u qaadateen siyaaqa maba keenayaba. Walaa yadullu caleyh, mana tusaayo, biwajhin ariiqa min alwujuh, wujuuhda iyo duruqda wax lagu fasiro mid ka mid ah ama nooc ka mid ah oo xadiidka aayadda, muxuu aayaddaas uu ku fasira ku tusaayana maba lahaba. Wadalika waxaana weeya sidaa wuxuu saa u tahay suuna u tusaynin dalika, wuxuuna siyaaqa u tusaynin saad u malayseen, liana almaciyata huna, maciyadan meeshan, udiifat ila Allah. Maciyada horta Ilahay baa loo idaafeeyey. Ilaahayna waad ogtihiin fawqa carshihi weeyaan, calaa khalqihi weeyaan subxaanah. Marka in Ilahay oo khalqigiisa ka soreeyo aad maciyadan ayada Ilaahay loo idaafeeyey aad tii kale la aadaan ee dadka kudhex jirkiisa ah la aadaan, shaqo iskuma laha Ilahay iyo khalqigiisa. Lianna almaciyata huna udiifat, waxaa loo idaafeeyey ila Allahi tacala caza wajal, wa huwa Ilaahina acdamu, waa ka wen yahay, wa ajalu, waa ka wen yahay, min an yuxiida bihi, inuu koobo, shayun, wax, min makhluuqaatihi kamida, wax makhluuqaadkiisa inuu koobo oo Ilahay khalqigiisa dhexda u galo oo khalqigiisa ay xagga xagga ka ahaadaan, Ilahay waa ka nasahan yahay, waa ka wen yahay Ilahay. Waliana almaciyata, maciyadu, fi luqati alcarabiya, luqadii carabigeed, alatii nazla biha alqur'aan, qur'aanka ku soo degay, bal aan isla aadno, maciyadu laa tastalzimu, ma laasimsato, alikhtilaat, dhexgal wax la dhex galo, aw ilmusaaxaba, in wax lala saaxiibo, fi lmakaani, meel lagula saaxiibo, mar walba maciyadu ma faa'iideyso. Wa inamaa tadulu, waxay tustaa maciyadu, calaa mutlaqi musaaxaba, musaaxaba mutlaq ah oo aan ka dhignayn musaaxaba makaaniya ikhtilaat ahayn ayay faa'iideysaa. Uma tufasaru, kol haddii maciye mutlaqa ay faa'iideysay ama musaaxaba mutlaqa ay faa'ideysay maciyadu, tufasaru, waxaa lagu fasiri, fi kuli mawdicin bixasabi. Mutlaqu suxba bay faaideysaa. Suxbada marka maanta tee loola jeedaa?
Hadba siyaaqa meesha maraaya iyaad marka marinaysaa. Maciyadu mutlaqu suxbay faa'idaysaa, nooca suxbadaasna waxaa xadidaya siyaaqa iyo tarkiibka naska ayaa xadidaya. Wa inamaa tadulu, waxay tusaysaa maciyadu, calaa mutlaqi musaaxaba, uma tufasaru, waxaa lagu fasiri, fi kuli mawdicin, mawdic walba, bixasabihi, hadba macnihiisa u cunaba iyo sida uu yahay ee u maaratay ku filan ama maarata munaasabka u ah ayaa lagu fasiri. Wa tafsiiru maciyati illahi tacaala, ilahay maciyadiisa fasirideeda, likhalqihi, khalqigiisa uu macooda yahay, bima yaqtadi alxuluul in lagu fasiro. Tafsiir maciyati illahi tacala likhalqihi, ilahay maciyadiisa uu khalqigiisa macooda yahay in lagu fasiro bima yaqtadi alxuluul, wax faa'iideynaya dhexgal iyo walikhtilaata, dheehitaan khalqiga uu dheehayo, baatilun weeye, tafsiirkaa baatil weeye. Min wujuuhin, wujuh buuna baatil ku yahay. Alwajhu alawal, wejka koobaad ee tafsiirkaas uu baatilka ku yahay waxaa weeye anahu mukhaalifun, tafsirkaas wuxuu khilaafayaa, liijmaaci salafi, salafka ijmaac ay ku ijmaaceen ayuu khilaafayaa. Famaa fasarahaa, tafsiirkaasi maciyadaa Ilaahay ikhtilaad iyo xuluul lagu fasiro, maa fasarahaa axadun, qof fasiray ma jirto oo minhum salafka kamida, bidalika, tafsiirkaasi khaldan. Bal kaanuu, waxay ahaayeen salafku, mujmiciina, kuwa ku kulansana ku ijmaacay, calaa inkaarihi, in la inkiro Ilahay khalqigiisa inuu ku dhex jiro ayay isku raacsanaayeen. Baa'inu can khalqihi fowqa carshihi ayay isku wada raacsan yihiin salafulumma. Athani, wejka labaad oo tafsiirka inuu baatil yahay tusaya, anahu munaafiq, wuxuu ka hor imaanaya tafsiirkaasi liculuwi llahi tacaala, Ilahay culuwigiisi iyo sarrayntiisi. Inaad tirahdo Ilahay meel kastuu joogaa aad tiraahdo, waxay ka hor imaanaysaa Ilahay sarrayntiisii athaabit ku sugnaa bilkitaabi, qur'aanka, iyo wa sunnati, sunnada, walcaqli, caqliga, iyo walfitrata, fitrada. Xataa kuwa diidan fitradooda iyo caqligooda waxay ka helayaan Ilahay inuu sarreeyo, gacmay kor u taagayaan markay wax yaro kurbaa qabato, markay wax baryayaan cirkaysaa loo fiirin, cirka maxaa kaa jira? Oo adiga laa Ilahay meel walbuu jiraaye, meel walbu ku yaal, masaa u foorarsatid oo xaggan ka foorarsatid, maxaad cirka u aadaysaa? Waa shay mafduur ah oo Ilahay ku abuuray qalbiga, oo Ilahay ku abuuray caqliga bini aadam ku abuuray wey. Marka culuwullahi waxaa tusay alkitaab wasuna walcaql walfitra wa ijmaacu salaf, salafka o dhan ijmacoodaa tusay. Wamaa kaana, marka waxaasoo dhan baa tafsiirkaasi maciyada in lagu yiraahdo alxuluul walikhtilaat iyo meel walba in la yidhaahdo, tafsiirkaas waxaasoo dhan baa yaa ka hor imaanaya oo anfinaya. Wamaa kaana munaafiyan, wax allaala wixii munaafi ah, maa kaana wuxuu ahaaday munaafiyan kii anfinaya limaa habata bidaliil, wixii ka hor imaanaya oo anfinaya wixii ku sugnaaday daliil oo qur'aankii iyo sunnadii iyo ijmaacii wixii ku sugnaaday, wixii ka hor imaado o anfiya, kaana wuxuu noqonayaa shaygaasi baatilan buu noqon. Bima habata bihi dalika almunaafi, kaana baatilan buu noqonayaa bima habata bihi, wuxuu ku sugnaaday dalika almunaafi, munaafigaasi wax anfinaya wuxuu ku sugnaadayna baatil buu noqonaya. Kol wax allaala wixii ka hor imaada kitaabki iyo sunnadii ijmaacii ka hor imaada oo munaafi ku noqda, dee asagana wuxuu sugo munaafi buu noqonayaa. Maciyadii haddii la yihahdo ikhtilaad iyo xuluul la yihahdo, waxay ka hor imaatay maa habata alkitaabu wasuna walcaqla walfitra bay ka hor imaatay. Kole dee ka hor imaatayna waxaa weeye maciyada noocaasaad ku fasirteen munaafi weeyaan, waa la tuuraya. Wa calaa hada fayakunu tafsiru maciyat illah, ilahay maciyadiisa tafsiirkeeda waxay noqonaysaa likhalqihi, khalqigiisa ay uu macooda yahay. Wa calaa hada fayakunu tafsiru maciyat llah, ilahay maciyadiisa oo lagu fasiro likhalqihi, khalqigiisa uu macooda yahay, bilxuluuli in lagu fasiro dhexgal iyo walikhtilaadi, ku dhex jir iyo dhex degid, baatilan, baatil ayuu ahaanayaa. Bilkitaabi, kitaabka, yakunu tafsiru maciyat illahi tacala likhalqihi bilxuluul ikhtilaat baatilan, baatil buu noqonaya. Bilkitaabi buu baatil ku noqon, qur'aankii baa baatilinaya, wasunati buu baatil ku noqon, walcaqli buu baatil ku noqon, walfitrati buu baatil ku noqon, waijmacu salaf buu baatil ku noqonaya. Intaba ile waxay qabaan cagsiga oo ah inuuna ikhtilaad iyo xuluul midna maciyada ilahi ayna keenin ayay qabaan. Athaalithu, wejka saddexaad oo maciyada in lagu fasiro meel walba iyo ikhtilaad iyo xuluul lagu fasiro inuu baatil yahay ah, annahu mustalzimun, wuxuu laazimsanaya lilawaazima baatila, lawaazim baatila ayaa ka laazimi oo laa taliiqu billah, ilahay aan cunumin subxaana wa tacaala. Haddii la ilahay meel kastuu ku jira, waxaa ka laazimi lawaazim baatila. Meel kastuu jooga ilahay haddaad tirahdo, de meel kasta maxaa la yidhahdaa? Dhulkii meel kastaa ku jirta ya meel kasta haddaad tirahdo Allah subxaana wa tacala taqadasa asmaahu, inaad tirahdo meel kasta ku jirto, laazim baatila ka jira, meel aan munaasab ahayn oo wasakha oo musqula oo qashina oo waxaasoo dhan haddaad tirahdo ilahay meel walba waa jooga ayaa ka dhalanaysa. Wa hada baatil, warkaana baatil weeyaan. Mustalzimun lilawaazim baatila laa taliiqu an ucunamin billahi subxaanahu wa tacala. Walaa yumkinu liman carafa Allah, laa yumkin, suuragal maaha, liman carafa allaha, qof ilahay gartay tacala korhaye, waqadarahu, ilahay qadariyey xaqa qadrihi, qadarkuu ilahay lahaa ti ugu xaqnimadna ku qadariyey, wa carafa, gartay, madluululmaciya, maciyada macnaha ay tusaysa, fi luqati alcarabiya, xagga luqada carabiga macnaha maciyada ay keento, inayna ikhtilaad bas ay ahayn, mutlaqu musaaxaba ay tahay, hadba meesha munaasabka ee siyaaqa uu yahay lagu fasiraayo, qofkii garanaya Allatii nazala biha alqur'aan, luqadii carabigeeda qur-aanku kusoo degay, macnaha maciyadu ay keento dadka garanaya suuragal ma aha an yaquula inuu yidhahdo qofka noocaasa ina xaqiiqata maciyati illahi, ilahay maciyadiisa xaqiiqadeeda, likhalqihi uu macooda yahay, taqtadii waxay keeni an yakuuna inuu ahaado mukhtalidan bihim, kii dheehay aw xaalan dhex degay, fii amkinatihim baa loola jeeda inuu yidhaahdo macquul maaha. Qof ilahay qadarinaya oo garanaya maciyada madluulkeeda carabiga ah garanaya inuu yidhahdo maciyada ilahay waxaa loola jeeda khalqigii buu dhex deganya, meel walbu fadhiya in la yidhaahdo, arrintaas suuragal maaha qof wax garanaya. Fadlan iska dhaaf can an tastalzima dalik, inay arrintaa ka laazimta iskaba dhaafe. Walaa yaqulu dalika, hadalkaasna ma dhahayo, ilaa jaahilun, qof jaahil ka ah, biluqati, luqada carabiga, jaahilun jaahil ka ah, bicadamati rabbi, rabbi cadamadiisa jala wacala iyo sarrayntiisa qof jaahil ka ah unbaa warka ka soo bixi karaa. Fa idaa tabayana hadduu caddaaday, idaa tabayana hadduu caddaaday butlaan hada alqowl, warkaa asagaa inuu baatil yahay hadduu caddaaday, tacayana waxaa kuu caddaaday oo cayimo waajib noqday an yakuuna alxaqu, xaqa inuu noqdo, huwa alqowl thani. Marka hadduu noqday kii hore oo ahaa maciyada in lagu fasiro bimacna alxuluul walikhtilaat iyo meel walba lagu fasiro, intaas oo wajhulbutlaan haddaan u caddaynay, maxaa kuu soo haray? Macnihii labaad oo ahaa waa maciya bimacnaa loola jeedo tadbiir alkown, isagoo istawa cala alcarshi ah ayuu Ilaahay samcan wa basaran wa tadbiiran wa muxuu ahaa ayuu koonka ku maamulaya. Wa huwa waxaa wey macnaha labaad an Allaha tacaala maca khalqihi, khalqigiisa maciisa wey, maciyatan buu macooda yahay, maciyadaasoo taqtadii keenaysa an yakuuna inuu ahaado muxiidan bihim, kii koobaya, cilman buu ku koobay, wa qudratan awood buu ku koobay, wa samcan maqal buu ku koobay, wa basaran arag buu ku koobay, wa tadbiiran maamul buu ku koobay, wa suldaanan xujo iyo muxuu ahaa halaba iyo xukun buu ku koobay, wagayri dalika intaa iyo inta aan ahayn oo mima taqtadiihi waxay keento rububiyat llahi, ilahay maamulkiisa iyo rububiyadiisa, maca culuwihi, asagoo sarreeya haddana uu rububiyadiisa koonka ku maamulo, calaa carshihina ku sugan oo ka sarreeya, fowqa jamiici khalqihi, khalqigiisa dhammaana ka sarreeya, inuu Ilaahay maamulayo koonka birububiyati ku maamulayo, sidaasaa saxa. Wa hada huwa daahiru laayatayn, labada aayadood oo mujaadil, suurat Alxadiid iyo suurat Mujaadila, labada aayadood ku jirta wahuwa macakumtaasi daahirkooda waa sida, bilaa raybin, shaki la-aan, liannahumaa labada aayadood xaqun xaq wey. Walaa yakunu daahiru lxaqi, xaqa daahirkiisana ilaa wax kale ma noqdo ilaa xaqan buu noqdaa. Labada aayadoodba waa xaq, macnaha daahirkay kutusaayaan oo in loola jeedo tadbiirka iyo rububiyada inay tahay maciyaduna, ayaduna xaq wey. Walaa yakunu daahiru lxaqi, xaqa daahirkiisa uu inoo tusay wax kale ma noqdo ilaa xaqan buu kutusaa, xaqan buu noqdaa. Walaa yakunu ma noqdo, walaa yumkinu suuragal maaha. Marka shayga naska xaqa waxa daahirkiisa ah waa un xaq. Walaa yumkinu suuragal maaha an yakuuna albaatilu, baatil inuu ahaado daahir alqur'aani abadan, qur-aanka daahirkiisa macnaha uu degdegaayo inuu macnaha baatilka u noqdo ayaduna suuragal maaha. Macnaha qur-aanka uu kutusaayo ee u degdegayo fahamka waa macnihii xaqaha wey, kol haddii nas xaqa uu daahirkan keenayo. Walaa yumkinu suuragal maaha an yakuuna albaatilu, baatilka inuu noqdo daahira alqur'aani, qur-aanka daahirkiisa, abadan, oo marka aad tiraahdo aayaddii xaqay ahayd daahirkeedii butlaan oo daahirulbutlaana ayay kutusaysaa inaad tiraahdo suuragal maaha. Ee xaqa wuxuu kutusayaa daahirkiisu xaq buu kutusaya. Qala Shekh lislam Ibnu Taymiya wuxuu yihi fi lfataawa alxamawiya safxata 103, juz lkhamis min majmuc lfataawa libn Alqasim, wuxuu yidhi: uma hadihi lmaciya, maciyadan labadan suuradood ay sheegeen, takhtalifu, uma ina hadihi lmaciya, maciyadan sideedaba, takhtalifu way iskhilaaftaa, axkaamuha axkaamteeda, bixasabi lmawaaridi, mawaaridda iyo meeshay ku soo aroorto hadba siday tahay yay maciyaduna isku khilaaftaa. Falamaa qaala, markuu Ilaahay yidhi, yaclamu wuxuu og yahay, maa yaliju fi lardi, dhulka waxay gelaya, wamaa yakhruju minha, waxa ka soo baxaya, markuu Ilahay yidhi oo cilmigiisi baa laga hadlay, soo maartid, ilaa qawlihi laga soo gaadhay wahuwa macakum aynamaa kuntum, cilmi baa laga soo hadlayay. Ilaahay waa maciina aynamaa kuntum, meelaa joogtaan. Muxuu ku yahay? Bicilmihi. Yaclamu ma yaliju fi lardi wama yakhruj ila qawli wahuwa macakum aynamaa kuntum. Suurat Lxadiid markii saa la yidhi, dalla daahir alkhidaab, khidaabka daahirkiisa wuxuu ku tusay calaa ana xukma hadihi almaciya, maciyadaasi xukunkeeda wa muqtadaahaa, macnaha ay keeni, anahu mualic inay tahay, macnuhu anahu alle muطalicun calaykum, waa ina daalacanaya, Ilahay waa ina daalacanaya, shahiidun weeyaan alla goobjoog oo ina arkaya, calaykum korkiina shahiid ku ah, wa muhayminun wey alla ina xifdinaya oo qaaliba, caalimun og bikum, idinka ina og oo inala socda oo ina og. Wa hada macna qowli salaf, salafka qowlkoodana waa sa ay dhaheen, inahu alle macahum, macooda weeyaan uunka, bicilmihi buu macooda ku yahay markay leeyihiin saasay ka wadaan. Wa hada daahiru lkhidaab, Khitaabka naska daahirkiisaa saas ah, wa xaqiiqatan waana xaqiiqadiisii, macno majaaza iyo macno la ta'wiiliyey midna ma ahee, saasuu xaqiiqo ku yahay. Wakadalika fi qowlihi, ilahay qowlkiisana waa saa fi suurati almujaadala uu yidhi: maa yakunu min najwa, ma jirto wax faqaya, halaata saddex, ila huwa raabicum, ilaa qowlihi huwa macahum aynamaa kaanuu yidhi. Ayaduna waxaa loola jeedaa macnihii maciyada ay keenaysa oo ah muطalicun calaykum, shahiidun calaykum, wa muhayminun caalimun bikum ila aakhirihi mima taqtadiihi, muxuu aha, sifaat llahi rububiya, ilahay maaragtay rububiyadiisa ay keenayso. Walama qaala nabiyu, markuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, lama qaala nabiga markuu yidhi lisaaxibihi, saaxiibkiisa Abubakr Sidiiq, fi lgaari, godka markay ku jireen, gaaru Thawr, gaaru Thawr markay ku jireen Maka Mukarama, gaalada ay godka ka galeen markay soo hijroonayeen, markuu nabiga ku lahaa saaxiibkiisa Abubakar: laa taxzan, hawalbahaarin, in Allaha macana, ilahay baa maceena eh. Kaana haada saasaa loola jeeday ayda xaqan, si xaqa oo aan maratay majaaz ahayn, xaqiiqa ah, calaa daahirihi bayna ku socoto, daahiru naskaa saasa. Wadalat alxaal, xaalkuna saasuu tusay calaa ana xukma hadihi almaciya, maciyada xukunkeeda haahuna meeshan maciyat liطilaac inay tahay, waa maciyo loola jeedo bimacna alidilaac, ilahay inuu daalacanayo, wanasri u gargaarayo, wata'yiid, saasaa loo jeeda. In Allaha macana, Abubakarow markuu leeyahay nabigu, bimacnaa waana daalacanaya, waana noo gargaaraya, waana na ayidaya baa laga waday. Siyaaquna saasuu ku socdaa. Uma qaala, wuxuu yidhi sheekhu: falafdu lmaciya, maciyada lafdigeedu, qad istucmila, waxaa loo isticmaalay, fi lkitaabi, qur'aanka, wa sunati, sunada, fi mawaadica, meelo ayaa loo isticmaalay, meelahaasoo yaqtadii uu keeni fi kuli mawdicin, mawdic walba, umuuran, umuur buu keenaya, laa yaqtadiiha, uuna keenaynin, fi lmawdici alaakhir, meesha kale. Yani intaas oo meel bay kusoo aroortay maciyadu, mid walbana macno ayan midda kale keenaynin bay keenaysaa. Fa ima an takhtalifa dalaalatuha, inay maciyadu dalaalada iyo waxanahay kutusaysa ay iskhilaafto, bixasabi almawaadici, mawaadicda ay gelaysa darteed, inay dalaalatu maciya, maciyada iyo waxayna tusaysa inay iskhilaafto, bisababi muxuu ahaa ikhtilaafi almawaadic, mawaadicda iskhilaaftay sababteed inay macnihii maciyada dalaalada iskhilaafto, aw tadul, ama inay tusto, calaa qadri mushtarak, macno mushtarag ahoo dhammaan ka dhexeeya, bayna jamiici mawaaridiha, meelay kusoo aroorto dhanba macno mushtaraga ayaa jira oo ay wada leeyihiin, macaani ay ku kala duwan yihiinna way jirtaa. Wain imtaaza, haba ku kala socnaato, wain imtaaza, haba socnaado, kullu mawqicin, meel walba, bikhaasiyatin, khaasiya haba ku socnaaday. Marka inaan tinaaro maciyadu meesha ay gelayso say u kala duwan tahay buu macnuhu maciyana u kala duwan yahay, ama aan dhahno maciyada sideedaba waxaa jirta qaasim mushtarak, macno mushtarag ahoo ay wada meel walbay gashaba macno mushtarag ah oo ay maciyadaasi wada leedahay oo laga fahmay way leedahay, laakiin haddana markii loo fiiriyo meelaha ay gelayso macno khaas ay kala leeyihiin baa jira, tu mushtaragna way wada leeyihiin. Labada inaad tirada waad heli kartaa bu kuleh. Fa ima an takhtalifa dalaalatuha, maciyada dalaaladooda inay iskhilaafto, bixasabi almawaadici, meelaha ay gelaysa markii la fiiriya say isku khilaafayso, oo mase tadulla, inay tusto maciyadu, calaa qadri mushtarak, qadar mushtaraga oo ka wada wadaaga, bayna jamiici mawaaridiha, meelahay kusoo aroortay dhammaanteedba macno mushtaraga oo ka wada dhexeeyaa jira. Wa in imtaaza, walow imtaaza, haba socnaada, kulu mawqicin, mawqic kasta, bikhaasiyatin, macna khaasa haba ku socmee. Facala taqdiireyni, labada taqdiir haddaan dhahno, labada taqdiirba haddaan midka hore dhahno maciyada madluulkeeda waaba kala duwan yahay, bixasabi almawaadic kala duwan yahay haddaan dhahno, iyo haddaan nara maya madluul mushtaragaa jira, khaasiyaba ha kala lahaadaane, facala taqdiirayni laysa muqtadaaha, maciyada laba gooraba muqtadaheeda iyo muraadkeeda iyo macnaheeda ay shamlinaysa ma aha an takuuna, inay tahay maciyadu, daatu rabbi, rabbi daatadiisa caza wajal, inay mukhtalida dheehday, bilkhalqi, khalqiga ay dheehday, kollaba loolama jeedo, xataa yuqaala, ilaa la yidhaahdo qad surifat can daahiriha. Deen hadhow aad tirahdaan waa ta'wiiliseen oo daahirkii baad laga leexiya aad tirahdaan. Ha intaad tirahdeen mukhtalad bay noqon, mukhtaladkii deen inaad ka ta'wiilisaan oo ta'wiil ku dhacdaan, deen ta'wiilkan ka cararayn aad ka naga cararayseen, idinka ka cararayseen ee anaga nagu tilmaamayseen inaad ku dhacdaan, sidaa inaadna tirahdaan nagu laazimisaan ma imaanayso. Maxaa yeelay labada macno ee maciyadu faa'iideysay labada midnuba ma keento ikhtilaatuhu bilkhalqi, xataa yuqaal, ilaa la yidhaahdo nagu laazimisaan qad surifat, waxaa la sarfiyey, can daahiriha. Laysa hunaaka sarfu daahir, wa inama huwa ijraau lafdi calaa xaqiiqatihi, xaqiiqadiisa ku socodsiinay wey. Wayadulu, waxaa tusaaya mar labaad maciyaduna ku dhedheeraaday oo uu soo celcelinaya, wayadulu, waxaa tusaaya, calaa anahu laysa, inuun ahayn muqtadaaha, maciyadaasi muqtadaha iyo muraadka ay keenayso, an takuuna, inay tahay daatu rabbi, rabbi daatadiisa caza wajal, inay mukhtalida ay dheehday bilkhalqi, khalqiga inaan loola jeedin. Waxaa tusaaya an Allaha tacaala, ilaahay, dakaraha, waa sheegay maciyada, fii aayati almujaadila bayna dikri cumuumi cilmihi, cilmigiisa caamkahaa markuu sheegay, fii awali aaya, aayadda awalkeeda uu ku sheegay, iyo wa aakhirihaa, cilmigiisi cumuumkiisii aakhirka aayadda markuu ku sheegay, labada cilmi dhexdooda yuu Ilahay wahuwa macakum dhexda u geliyey. Waxaa laga hadlaya siyaaqa marka fahan. Ha Wuxuu yidhi dakarha wuu sheegay Alle fi aayati almujaadila bayna dikri cumuumi cilmihi, ilahay cilmigiisa cumuumkiisii uu fii awali aaya ku sheegay iyo wa aakhiriha, aayadda aakhirkeeda uu ku sheegay, dhexdooda beynkaasi ayuu wahuwa macakum yidhi. Faqaala wuxuu yidhi waa kan: alam tara, miyaadan arkeenin, ogeyn, nabi Allow, ana Allaha yaclamu, inuu og yahay, maa fi samaawaati, wax cirarka ku jira, iyo wamaa fi lardi, wax dhulka ku jira. Soo cumuum maaha? Cumuum alcilmi wey. Samaawaadka iyo ardada wax ku jira o dhan Ilahay waa og yahay, cilmi baa laga hadlay. Ma yakunu min najwa halaatatin ma ahaadaan ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynama kaanuu. Macahum aynama kaanuu xaggay dhacday? Cumuumka cumuumul cilmigaasi gadaashiisay dhacday. Uma yunabihum, Ilahay waa u warramaya, bima camilu, waxay sameyn yowma alqiyaama. In Allaha bikuli shayin caliim. Haddana cilmi baa laga dambaysiiyey. Haddana maxaa laga dambaysiiyey? Cilmi. Cilmiga caamka iyo cilmiga caamkaa labadaasi cumuum dhexdoodii ayaa waxaa la geliyey wahuwa macakum. Marka ogow maciyadaasi maanta maciyat lcilmi walixaatati walidraaki walsamci walbasar ila akhiri wey. Taas weeyaa, saa ogow. Fayakunu wuxuu noqonaya daahir laaya, aayadda daahirkeeda, ana muqtadaa hadihi lmaciya, maciyadan macnaha ay keenayso inuu yahay cilmuhu, ogaanshihiisaa loo jeedaa, bicibaadihi uu og yahay, addoomihiisi buu og yahay baa loo jeedaa. Wahuwa macakum cilman. Wa anahu laa yakfaa caleyhi, inuuna ka qarsoomaanaynin Alle, shayun wax min acmaalihim, addoomaha acmaashooda kamida. Laa ma aha anahu subxaanahu, inuu Ilaahay mukhtalitu bihim, khalqigii ku dhex jiro dheehay, walaa anahu ma aha Alle macahum, macooda inuu yahay dadka, fi lardi, dhulka la jooga ma aha. Ama fi aayati alxadiid, aayadda suurat Xadiid ku jirta, wahuwa macakumta kale, faqad dakaraha Allahu tacaala, Ilaahay baa sheegay. Ilahay wahuwa macakumtan dambe fir ayaduna faqad xaggee iyaduna dhacday? Ayadana meeshay dhacday fiiri. Faqad dakaraha Allahu tacala, Ilahay baa sheegay, masbuuqatan xaalay tahay mid laga hormariyey, bidikri istiwaa'ihi, Ilaahay istiwihiisa calaa carshihi uu ku istiwooday markii la sheegay kadib baa la sheegay miciyadii. Haddana fiiri, isagoo fowqa alcarshi ku istiwooday, wa cumuumi cilmihi, cilmigiisi caamkahaa markii la sheegay, matluwatan ay la xidhiidhay weliba bibayaani annahu Alle inuu basiirun basiir yahay, caddayn la caddeeyey bimaa uuna basiir ku yahay waxa ay yacmalu uu sameynaya, yacmalu cibaadu, addoomaha waxay sameynaya inuu basiir ku yahayna uu la xiriiriyey kadib buu huwa macakum yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Ilaahay: huwa Ilahay alladii waa Allaha khalaqa asamaawaat, cirarka abuuray, walarda, dhulalka abuuray, fii sittati ayaam ku abuuray 6 beri. Uma kadib istawaa, waa istiwooday Alle, cala alcarshi ayuu ku istiwooday. Maxaa ku xiga marka? Haddana wuxuu ku xijisiyey cilmigii: yaclamu, wuxuu ogyahay, maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha iyo wamaa yanzilu min asamaa, intaba waa ogyahay, wamaa yacruju fiha, wixii koraya samada fuulaya. Wa huwa macakum baa marka halka la geeyey bacda alistiwaa, inuu Ilahay samada fooqa sabca samawaat ka sarreeyo oo haddana uu og yahay addoomihiisa. Marka inuu ka sarreeyo ayaa lasoo sheegay. Haddana waxaa lagu khatimi doonaa cilmigi iyo inuu Ilahay arkaayo. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, wallahu Ilahay bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, waa ujeedaa baa la yidhi. Basiirun taas macnaheedu waxa weeyaan maca anahu fawqa sabci samaawaati mustawan calaa carshihi ayuu basiir yahay, meel walba inaga arkaa. Waxaana horeysay istawaa cala alcarshi, inuu carshiga Ilahay ka sarreeyo. Haddana la yidhi wahuwa macakum aynamaa kuntum wallahu bima tacmaluun basiir. Ha inuu basiir yahay, hadduu meel walbaba Ilaahay joogo mukhtalid u yahay, de wallahu bima tacmaluuna basiirun taasi waxba ma keenteen, tanaaqud bay noqon lahayd. Istawaa cala alcarshi iyo meel walbo Ilahay waa joogaa waa iska hor imaanaysaa. Fayakunu daahir alaaya, aayadda daahirkeeda waxay noqonaysaa ana muqtadaa hadihi almaciya, maciyadan Ilaahay addoomihiisa uu macooda yahay muqtadaheeda iyo macnaha ay keenayso, cilmuhu weeye ogaanshihiisa, bicibaadihi uu og yahay, wa basaruhu weeye araggiisa, biacmaalihim acmaashooda uu arkaayo, maca culuwihi, sarreyn maceed ayuu arkayaa, calayhim korkooda uu ka sarreeyo, wa istiwaa'ihi, wa maca istiwaa'ihi, istiwihiisa maciisa, calaa carshihi uu ka istiwooday. Laa ma aha anahu Alle subxaanahu wa tacaala mukhtalitu bihim inuu dheehay, walaa anahu ma aha Alle macahum inuu macoodaya fi lardi ma aha. Wa ilaa haddii sa ahaan laheyd lakaana aakhiru laaya, aayadda aakhirkeeda yaa munaaqidan, waxay ka hor imaan lahayd, liawaa'iliha, awaaisheedii, wallahu bima tacmaluuna basiir iyo muxuu ahay bima tacmaluuna caliim, cilmigaa la sheegay suurat muxuu ahaa Almujaadila, in Allaha bikuli shayin caliim baa lagu khatimay. Midana waxaa lagu qadilay wallahu bima tacmaluuna basiir, iyada oo maarata istiwihii lasoo sheegay in haddana la wallahu bima tacmaluuna basiir munaaqid buu noqon lahaa liawaliha, aayadda awalkeeda oo istiwihiia addaal tusay calaa culuwi, inuu Ilahay ka sarreeya khalqigiisa, wa istiwaahi uu ku istiwooday calaa carshihi, iyo waxaa iska hor imaan lahaa aayadda akhirkeeda oo wahuwa macakum la yidhi, Ilahay maciina weeyaan, oo maciyadaas in lagu fasiro maciyadii muxuu aha mukhaaladkaheed in lagu fasiro oo aayadda aakhirkeeda la sheegay wahuwa macakumtii in ikhtilaad loola jeedo iyo xaggana lasoo yiri istawa cala alcarshi, mutanaaqid iska hor imaan bay ahaan lahayd. Fa idaa tabayana, hadduu caddaaday, dalika arrinkaas maciyada waxaa loola jeeda inaad ogaatay, calimnaa, waxaan ogaanay, ana muqtadaa kownihi tacaala, Ilahay ahaanshihiisa, maca cibaadihi, addoomihiisa macooda uu yahay, ana muqtadaa kownihi tacaala, Ilahay ahaanshihiisa maca cibaadihi, addoomihiisa macooda uu yahay, anahu yaclamu inuu og yahay axwaalahum, xaaladahooda in loola jeedo. Muqtadai waa kaas. Muqtadaha waa anahu yaclamu, waxaa og yahay, axwaalahum buu og yahay, wayasmacu wuxuu maqlay aqwaalahum, hadaladooda, wayaraa wuxuu arkaya afcaalahum, afcaashooda, wayudabiru wuxuu maamuli shu'uunahum, xaaladahoodii, arrimahooda. Fayuxyi waa nooleen qofkuu rabo, wayumiitu markuu rabana waa dili, wayuqnii qani buu ka dhigaya qofkuu rabo, wayufqiru qofkuu rabana faqiir buu ka dhigi, wayu'ti lmulka mulki buu siini man yashaau qofkuu doono, wayanzicu lmulka mulki buu ka siibaya miman yashaa qofkuu doono, wayucizu waa cizeynaya oo sharaf buu u yeeli man yashaa qofkuu doono, wayudilu waa duleynaya man yashaa qofkuu doono, ilaa gayri dalika intaa iyo keyrkood oo mima taqtadii waxay keentay rububiyatu ilahay rububiyadiisa iyo tadbiirtiisa, maamulka koonka uu maamulayo, wa kamaali suldaanihi iyo suldaankiisa ilaahay iyo xukunkiisa iyo qalabadiisa kaamil noqoshadeeda macaanida keenta. Laa yaxjibuhu uuna ka xijaabayn can khalqihi ilahay khalqigiisa shayun wax ka xijaabi uusan jirin. Wax ka xijaabi ilahay ma jiro. Isagoo istawa cala alcarshi yaa haddana khalqigiisa wax ka xijaabi uusan jirin oo koonkiisa uu saa u maamulaya. Waman kaana hada sha'na, axadka shanigiisa uu saa yahay oo Allah ah oo asagoo istiwaa cala carshi ah haddana koonkiisa saa u wada maamulaya, fa huwa maca khalqihi, dee khalqigiisa maciisa waaba yahayba, xaqiiqatan buuna u yahay. Walow kaana fawqahum, fawqoodaba ha ahaado, calaa carshi, carshigiisa xaqiiqatan ba ahaadee. Qaala shekh lislam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi fi lcaqiida alwaasitiya, markuu kitaabka caqiida alwaasitiya wuxuu ku yiri safxada 142aad, juska saddexaad min majmuuc alfataawa ayuu geliyay. Caqiida waasitiya marra waa iska risaalo yar ood aragteen oo mukhtasara, marra majmuuci weynaaba ku dhex jirtaa. Marka hadda halka hadalka waxaa laga soo qaaday markay majmuuca ku dhex jirtay safxada 142aad, juska saddexaad min majmuuc alfataawa libn lqasim uu soo aruuriyey fi fasli alkalaam, fasalka ka hadlaayo alkalaamu ka hadalka cala almaciya laga hadlaayo fasalkaas. Qaala wuxuu yihi Ibnu Taymiya: wa kulu hada alkalaam, hadalkaasoo idil, aladi dakarahu llahu, ilahay subxaanahu watacala uu sheegay, min anahu alle inuu fowqa alcarshi, carshiga korkiisa yahay, wa anahu macana, haddana maceenna uu yahay, xaqun waa xaq, calaa xaqiiqatii buuna xaq ku yahay. Majaaz iyo taawiil kumaba jiraba, mid walba meeshiisa la marinaya. Laa yaxtaaju ooma baahna oo laa yuxtaaj ilaa taxriifin, taxriif ooma baahna in la taxriifiyo oo wax la awilo, walaakin yusaanu waxaa un la iska ilaalin can idunuuni alkaadiba, malamalaha beenta un baa la iska ilaalin. In la yidhahdo maciyadan waxaa loola jeedaa ikhtilaat in la yidhaahdo, ama la yidhahdo haddii kale waad inaad awishaan oo ta'wiil baad ku dhacdeen, taas in laiska ilaaliyo. Lamana awilin oo xaqiiqata xaqiiqa wey maciyadu oo muxuuha siyaaqeedii iyo daahiru naskeedii baa la mariyey. Nacam, ilahayna meel kasta mukhtalid kumaha khalqigiise, baayinu can khalqihi, mustawa calaa carshihi subxaanah. Intaha kalaamu. Qaala wa fi lfataawa alxamawiya, kitaab kale oo uu leeyahay Ibnu Taymiya, Fataawa Alxamawiya la yidhaahdo, ayagoo rasaa'ilha jirto gaar u baxsan, laakiin ayadoo majmuuca ku jirta, safxada 102aad ilaa 103aad, juska shanaad min majmuuc madkuur majmuuc lfataawiya lasoo sheegay, wuxuu yidhi: wa jimaacu lamri, amarka waxa kuu aruurinayo iyo khulaasada iyo murtida kalaamka fi dalika masalada maciyada, ana alkitaaba, kitaabka iyo wa sunna, sunnadu, yaxsulu minhumaa, labaduba, yaxsulu wuxuu ku xasilinayaa shaksiga ama qofka wuxuu ka helayaa minhumaa labadaba kamaal lhuda, hanuun dhammaystiran, wa nuur iyo nuur dhammaystiran buu heli. Laman qof baa nuur iyo hidaayo ka heli tadabara kitaab Allahi, kitaabka Ilahay tadabura, wa sunata nabiyihi tadabura sala allahu alay wasalam, waqasada u qasta itibaaca alxaqi, xaq raacidna qasadkiisa iyo niyadiisa ay ka tahay, oo waacarada ka jeesada can taxriifi lkelimi, kelimaadka qur-aanka iyo sunnada in la leexiyo, can mawaadicihi, meelihiisa laga leexiyo, iyo walilxaadi, iilid, fi asmaa illahi, asmaada ilahi la iilo, iyo wa aayaatihi ilxaad lagu sameeyo. Waan soo marray ilxaadkana. Walaa yaxsibu ma malaynayo alxaasibu, qof wax maleeyey, macquul maa inuu maleeyo ana shayan shay oo min dalika kamida nusuustaasi oo inuu maaragtay culuwi ilaahi iyo miciyadii inay yunaaqidu bacdo barkiis uu burinayo bacda marka kale albatta go-naanba way iska imarmaanayan, tanaaqud baa ka dhacaya inaa qof uu yidhaahdo malahaas inuu maleeyo xataa maaha. Laa yaxsibu lxaasibu, qof maleeye ma maleynayo inuu maleeyo ma aha, ana shay-an shay min dalika nusuustaa kamida culuwigii iyo tadbiirtii koonka uu ilahay maamulayay yunaaqidu inuu burinayo bacdo barkiisa nusuustaasi bacdan albata si goonana inuu u maleeyo sax maaha. Mithla an yaquula alqaa'ilu, inuu qof hadlay yidhaahdo, ma fi lkitaabi wasunna, wixii qur-aanka iyo sunnada ku sugan oo min ana Allaha ilahay fawqa alcarshi, carshiga korkiisa inuu yahaya, yukhaalifu waxaa ka hor imaan inuu yidhaahdo aldaahir, daahirka muuqda ee noo u degdegaya caqliga oo min qowlihi tacala, ilahay qowlkiisa, wahuwa macakum, wahuwa macakum baa ka hor imaan. Wa qowluhu sala allahu alay waslam, hadalka nabiga alayh salam uu yidhah ka hor imaan, uu yidhi: idaa qaama axadukum, axadkiin hadduu istaaga ila salaat, fa in Allaha ilahay baa qibala wejhi, wejigiisa hortiisa ahaaday. Xadiidkaasna asana wuxuu ka hor imaanaya istiwa cala alcarshi wanaxwi dalika, hadalladaasoo kale. Fa ina hada tafsiirkaasi iyo muxuu ahaa malahaasi waxa weeyaan qaladun, qalad weeyaan. Faahfaahin fara badanna waa kii lagu soo sheegay. Wadalika inuu qalad yahayna waxa uu sii daliila ana Allaha macana, war ilahay lamaba diidana, waa maceena, xaqiiqatan buu maceena ku yahay, wa huwa fowqa alcarshi, Carshiga korkiisa buuna ahaaday xaqiiqatan, si xaqiiqa, kamaa jamaca Allahu baynahuma, suu Ilahay u jamciyey labaduba, fii qowlihi subxaana, hal aayad buu iskugu keenay. Huwa aladii khalaqa asamaawaat, Ilahay waa Allaha samaawaat ka abuuray, walardi fii sittati ayaam ku abuuray, uma stawa cala alcarshi, carshiga korkiisu Ilahay istiwooday. Yaclamu, wuxuu ogyahay, maa yaliju fi lardi, ardada waxa galaya, wamaa yakhruju minha, waxa ka baxaya, iyo wamaa yanzilu, waxa kasoo degi, min asamaa, cirka, iyo wamaa yacruju fiiha, waxay samada fuulaya. Wa huwa macakum weeyaan. Hadda labadiiba wuxuu iskugu keenay hal aayada, istawa cala alcarshi iyo wahuwa macakum aynamaa kuntum, meel aad joogtaanba, wallahu bima tacmaluuna basiir. Faakbara Allah wuxuu sheegay anahu fawqa alcarshi, carshiga korkiisa inuu ahaaday. Yaclamu uu haddana ogyahay kulu shayin, yaclamu uu ogyahay kula shayin, wax walba. Wahuwa macana, maceennana uu yahay, aynamaa kunaa, meelaan joognaba, kama qaala nabiyu, siduu nabiguba yihi sala Allah alay slam fi xadiidi alawcaal, xadiidkii awcaasha. Awcaasha waa goodirka, bahal goodir la yidhaha jira, baciid iyo goodir iyo wax baa la dhihi jiray, bahal geesa leh, bahalka awcaasha ee goodirka, sideeddii goodir ee uu nabiga ka sheekeeyey calayhi salaam ee carshiga hoostiisa ahaaday, markii uu ka hadlayo ardada iyo ardada samada inta isku jiraan, sama kale samada kale jirto, sama walba samada kale inu jirto. Nacam, xadiidkii sunanka qoraayey 40 iyo dhowr, 46, laakiin xadiidka saxiixa wuxuu ahaa 500 oo sano ayay isku jiraan samadan iyo samada kale. Kaasa saxiixa, kaas isaga hadda waa daciif. Sida loo socdo marka dambe waxaa la gaalaya samada toddobaad iyo inta udhexaysa muxuu ahaa carshiga Allah, ya waxaa udhexaysa biyo ayaa udhexaysa, biyahana intaas isku jiraan, biyahaasna sideed muxuu ahaa awcaal goodir, sideeddaa goodir carshiga Ilahi baa ka koreeya, carshigaan Ilahi baa ka koreeya, saasuu ahaa. Wallahu fawqa alcarshi, Ilahayna carshigaasu ka koreeya. Wa huwa yaclamu, wuxuuna og yahay haddana maa antum calayhi, idinkoo dhulka jooga waxaad ku sugan tihiin ayuu Ilahay og yahay. Sidaasaa macnaha loo wadaa in maaragtay daatadiisana fowqa alcarshi ay tahay, maciyadiisa oo xaqiiqi ah oo loola jeedo bimacna alcilmi watadbiira inay maaragtay meel walba Ilahi subxaana wa tacala uu inala joogo. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.